بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, guddida Daljir oo runtii muhim ah, isgaarsiinta Golis, Bangiga Salaam iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waxaan u hambalyeynayaa iskuulka goolka galay ee Cawaale, waa mahadsantihiin, hambalyo. Iskuulka labaad ee maxaan ku public Boosaaso, idinkuna mahadsantihiin. Runtii way dadaaleen, dee guusha cidun bay raacdaa, labadiina waa guulaysateen. Iskuullada kale oo saddex galay iyo maxaan ku iskuulka kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii arrin aada loogu farxo weeye. Waxaan rabaa in yar oo kelmadaa inaan isdultaago. Mid waxa weeye, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Golis iyo tiimkeeda oo runtii barnaamijkan ay ku tayeynayso waxbarashada. Waa aqoon dhisid, caqli dhisid, garaad kobcin muhim ah. Iyada iyo isgaarsiinta Daljirba waxaan leeyahay mahadsantihiin. Runtii 18-kaa sano waan la soconay, waxay ahayd arrin aada iyo aada loogu farxo, muhim ah oo loo baahan yahay, waana mudan tahay in halkii uu sheegay ustaadkii halkaa maaragtay tacliinta aan raahdo hay'adda muxuu ahaa ben intii uu ku daray ahayd in dowladduna ka qayb qaadato oo wasaaraddu ku hogaamiso arrintaa. Arrintaas waa arrin muhiim weeye. Waxaan kaloo ku talinayaa tartan kasta oo aan qabanayno oo awlaadeenna iyo ardadeenna u qabanayno waa inay gundhig u tahay muwaadinimadeenna, dalkeenna, historygiisa, taariikhdiisa, dhirtiisa, bey'adiisa, waxa ku jira khayraadkiisa. Dadkeennu runtii ta way tartamaan, aqoonna way leeyihiin, laakiin way ka maran yihiin dalkeenna iyo akanaadkiisa waxa Ilaahay na siiyey. Marka nimcadeena aan ka faa'iidaysanno. Waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa tartanka dambe inuu aad iyo aad u yahay af Soomaaligan iyo maxaan ku rahaa taariikhdan iyo maxaan ku rahdaa wadaniyadeenna inaan dadkeena ku barbaarino. Aad iyo aad bay mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.